Walaalayaal, insha Allahu tacala halkaas baan kusoo afmeeraynaa programkeeni qiimaha badnaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya sheekhuna alfaadil, walaal aroos ah oo codsanaya inaad u ducaysid, weliba mataqaanaayey isaga iyo gabadhaba. Wax talaa maxaad siin lahayd? Waa qoys cusub, aad bay ula socdaan muxaadaraadkaaga, way dhegaystaan. Kuwii tirada badnaa baan aniguna u diray 17-ka xaba ahaa ee maxaan ku idhahdayey ay tiro badnaayeen, ay ku jirtay, maxaan ku idhahdayey, soday waa tahay ay ku jirtay tirada badnaa. Marka ninkaas waa nin koorsooyinka soo qaatay, wax badan kuma dhimana, laakiin still wuxuu doonaya haddana insha Allahu tacaala bal inaad gabagabada arooskiisa insha Allah inaad u ducaysid insha Allah. Tala maxaad siin lahayd insha Allah? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Ducadaasa idinku ducaynayaa, wixii aad baratay ama aad dhegaysatay ama aad maqashayna ku dhaqan. Waxa ugu muhiimsan oo reer uu ku dhismi karo waa in laysu sabro, laysu tanaasulo. Waxuu reer ku sabri ku dhismi karo xubbiga iyo jacaylka in laga run sheego. Reer wuxuu ku dhismi karaa raxmad iyo mawado. Reer wuxuu ku dhismi karaa gacan furnaan. Reer wuxuu ku dhismi karaa xuquuq isasiin oo labada qof midba mid kale xaqiisa siiyo. Reer wuxuu ku dhismi karaa khawf iyo cabsi Ilaahay laga cabsado, aakharo, janno iyo naar labaduba. Qofku inuu xuquuqda hadduu gutana uu janno ku geli karo, hadduu gudan waayana uu naar ku geli karo. Reer wuxuu ku dhismi karaa in la wada hadlo, in la wada fadhiisto, in la wada tashado. Reer wuxuu ku dhismi karaa sirta guriga in laysu qariyo oo ceebaha aan bannaanka aan la keenin. Reer wuxuu ku dhismi karaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka kala yimaadeen inay jeclaadaan, sodohdana hooyo loo arko, sodogana aabba loo arko. Inta iyo in ka badan waa dardaaranka. Baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr.
ما شاء الله، بارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo sheekhuna alfaadil, ducadaasina ha u aqbalo. Aniga ku hadlaya magaca maamulka daartan barakaysan na waxaan leeyahay sidoo kale waa ku hambalyeynaynaa guurkiina, guur khayr, gurigiina gurinagii ayaan leenahay. Baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr baanu idin leenahay insha Allahu tacaala. Allah idinka yar kuwii isku waara, ubad khayr qabana Allah subxaana wa tacaala uu kala siiyo, wiil iyo gabar iyo caano. Waa isku daraya, waxay dadku inta badan yidhahdaan wiil iyo caano, laakiin gabar baan ku darayaa, wiil iyo gabar iyo caano, saddexdaba kala reebi mayno insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo afmirayna programkeena insha Allahu tacaala. Axmed, idaa waqaca programka inoo soo xir. Baaraka Allahu fiik, ahlan wasahlan wamarxaban.
ما شاء الله أخي الحبيب، ما شاء الله، جزاك الله خير أخي الحبيب وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى هكو بركيو، الله سبحانه وتعالى هكو بركيو caqligaaga, cilmigaaga iyo codkaaga qaybiga badan leh ee aan innaga oo dhan ku wada qabowsano. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inay wax waliba ku wanaagsan yihiin. Saaxiibkayga qaaliga ah Sheikhuna Alfaadil waa sidaa uu sheegay Abu Qawsaan. Waa soo gabagabaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan jeclaa lahaa inaad ducada ugu dirto low samaxta gabar runtii anaad uga naxay, walaasheed maxkamad ayay leedahay, ninkii ayada ku xun, walaalkeed waa waashay, hooyadeed way jiran tahay. Sheikhuna Alfaadil waxayna leedahay shiiqu marar badan ayuu noo duceeyey, ducadiina waa ku khayrnaye, ha noo daba dhigo ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, alla subxaanahu watacaala hina Sheikhuna Alfaadil Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo. Walaalayaal, waa barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan oo idinkaga kala imaanayay Ohio Columbus oo Qowsaan fadhiyo, Abu Dacwa Toronto, Minneapolis Engineer Mukhtaar. Sheikhuna Alfaadil allaha barakeeyo. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura, isaguna Scandinavianka fadhiya.
أسأل الله عز وجل، أسأل الله تبارك وتعالى gabadhaasi xanuunka iyo waalida iyo intaasoo arrimaha sheegatay, inta aamusan, inta qalbiga ka dareemaysa ducadani inay isagu noqon lahaa qofka ducada dalbaday, midka xishoonaya aamusan, midka isdhahaya sheekha waa dhibteen, waa daaliseen, intaasoo dhan cid walba oo meesha ku jirta, Allah waxaan u weydiinayaa subxaana wa tacaala wax kasta oo uu dhibsanayo Jirkiisa dhibaya, caqligiisa dhibaya, diintiisa dhibaya, xoolihiisa dhibaya, awlaadiisa dhibaya, Ilaahay inuu ka ilaaliyo, Ilaahayna uu ka xifdiyo. Wax kasta oo khayr u ah adduun iyo aakharaba khayr u ah, Ilaahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan si khaas u weydiinaynaa in uu caqligii u soo celiyo wiilka la yidhi waa xanuunsaday. Ilaahay inuu caqliga u soo celiyo, hooyana caafimaadkeeda u soo celiyo, inta xabsiga ku jirtana Ilaahay uu nooga soo daayo, inta baadiyaysanna Ilaahay inuu noo soo hanuuniyo, inta guurku ka xumaaday Ilaahay inuu guur wanaagsan ay ku degaan uu siiyo, inta isku wanaagsanna Ilaahay inuu ku sii sugo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Sali allahuma wasalam wabaaraka calaa Muxamed.
ما شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله
The recording has been stopped.
وبركاته. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى هكو بركيه، الله سبحانه وتعالى خير iyo wanaag iyo sharaf oo dhan ha ku waafajiyo الله سبحانه وتعالى. شيخنا الفاضل، intaad noogu ducaysay iyo in ka badanba Allah ku siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wax ku dhibo kuma tuso. Sheikhuna alfaadil, tagoogaaga tiqla fura, tashiishaada ma la-eto. Sheikhuna alfaadil, kaydaada kaydii Abaa Hurayra. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo, sharta jirtana ha kaa xijaabo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu wa tacaala mar walba ha ku hilaaliyo, ha ku xafido owlaadaada, xaaskaaga iyo naftaadaba Allah ha xafido. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku casuuba jannatulfirdows. Walaalayaal, barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan maantay intaas ha inoo joogo. Sheikhuna alfaadil, waad mahadsan tahay, waa ku fasaxaynaa. Hortaada khayr, gadaashaada khayr, tog janno allaha kugu fura adduunka adigoo jooga.
Axmed. Axmed lawaqaca.
Ha aqil xabiib.
Sheekheena Sheekh Abudalxa, intaadan naga fasixin, bal safarkiisii dacwada ahaa ee UK ku kala bixiyey, inkastoona hawada kala soconay shabakada Cankabudiya, Sheekh Umar Faadil, maxaad nooga sheegi kartaa muslimiintii UK mu'tamaradii aad ka qayb qaadateen? Wax yaroo briifa insha Allah, bal tafadal.
Alxamdu lilah. Su-aal aad u fiican. Muslimiinta axwaashooda in wax la iska weydiiyo. Fasiixuu fi lard, dhulka markii la marana waxaa lasoo helaa fawaa'id aad u fara badan ayaa lasoo helaa. Dad aadan aqoonin ayaa soo baranaysaa, Ilaahay daraaddii aad isku jeclaydeen oo ay kulmin culummo ayaa soo baranaysaa, ajir weyn baad soo helaysaa, xikmad baad soo qaadanaysaa, khibrad baad soo qaadanaysaa, kala duwanaanta dacwada ayaad wax badan ka soo faa'iidaysaa, wax kaa maqnaa ayaad jeebka soo gashanaysaa, wixii adiga aad haysayna dadkii baad ku biirinaysaa. Intaa waa faa'iidada koowaad ee sababa dacwada loo baxo. Nacam, waxaan tegey waddankan Ingiriiska ayaan qayb kamida tegey, gaar ahaan magaalada Coventry oo meel center ah ku taalo oo Leicester iyo Manchester iyo Birmingham iyo intaba in yar in yar looga soconayo, airportka weynna aan waxbaba u jirin ee Birmingham. Halkaasi mu'tamar aad u qiimo badan oo dadka ka soo qayb galay dad aad iyo aad edabtooda, sharaftooda.